Asalaamu calaykum arday, waa salaamantihiin dhammaantiin. Waxaan gelaynaa waxbarashada fogaan darsiga. Maadada waa cilmiga bulshada, fasalka labaad, cutubkeeni labaad. Cutubkooda soo dhamaad, waxaan gelaynaa cutubkeeni labaad, guriga. Ardayay, hore waxaan u qaadanay cutubkeenii koowaad. Haddaan ku laabanno casharkii hore, haddaan ku laabanno cutubkeenii koowaad, wuxuu ka koobnaa shan cashar. Cutub koowaad wuxuu ka hadlayay, ardayay, kaalinta xubnaha qoyska uu ka koobnaa, shan cashar oo ahaa. Shanta cashar, casharkii koowaad waxaan kusoo qaadanay xubnaha qoyskeenna aan kusoo qaadanay. Casharkii labaad wuxuu ahaa, ardayay, qoyska ballaaran, qoys ballaaran. Casharkeennii saddexaad kaalinta aabbaha uu ahaa, ardayay. Casharkeennii afraad wuxuu ahaa kaalinta hooyada. Casharkeenna shanaad wuxuu ahaa kaalinta caruurta. Cutubkeena koowaad wuxuu ka hadlayay shantaas cashar uu ka hadlayay, oo shanta casharba ee ahayd kaalinta xubnaha qoyska, shantaas cashar. Haddana maanta, ardayay, waxaan geli doonaa cutubkeennii labaadaan geli doonaa. Ardayay, miila socotiin? Cutubkeenna labaad wuxuu ka hadli doonaa guriga. Wuxuu ka hadli doonaa cutubkeenna labaad guriga. Casharkeenna koowaad wuxuu kasii hadlayaa muhiimadda guriga, muhiimadda guriga uu leeyahay. Meeshaan waxaan ku aragnaa casharkeena koowaad muhiimadda guriga. Saddex guri ayuu noo soo bandhigayaa. Saddexdan guri, midkaan sawirkaan aa arkaysiin, midkaan waa mid mudula, kanna waa mid aa arkaysid oo cariisha, kanna, ardayay, waa guri magaalo. Casharkeenna ayaan uu noogu faahfaahin doonaa. Ardayay, casharkeena koowaad ee muhiimadda guriga waxaa iska hadli doona wiilkaana hadlaayo. Wuxuu leeyahay: "Magacaygu waa Muxamed, magacaygu waa Muxamed. Waxa aan ahay arday dhigta fasalka labaad. Waxaan ahay arday dhigta fasalka labaad. Gurigeennu waa meesha aynu ku nool nahay annaga. Gurigeennu waa meesha aanu ku nool nahay annaga, waalidkeenna iyo walaalaheey. Muhiimadda gurigu inoo leeyahay waxaa ka mid ah, gurigu waxa aynu ka galnaa qoraxda." Ardayey, muhiimadda gurigu inoo leeyahay maxaa waaye? Guriga waxa uu muhiimadda gurigu waxa aan ka galnaa qoraxda. Qoraxdan jirta oo kulalka ah, ardayay, banaanka maa la seexan karaa? Waa maya, soo maahan? Gurigu waxaan ka galnaa, muhiimadda gurigu inoo leeyahay waxaa ka mid ah qoraxdaan ka galnaa. Muhiimadda gurigu inoo leeyahay maxaa ka mid ah, ardayay? Gurigu waxa aynu ka galnaa qoraxda. Gurigu maxaan ka galnaa, ardayay? Waxaan ka galnaa qoraxda. Gurigu waxaanu ka galnaa roobka. Gurigu maxaan kaloo ka galnaa, ardayay? Waxaan kusoo sheegnay, soomaan, gurigu waxaan ka galnaa kow qoraxda. Qoraxdan saan u kulul, ardayay, banaan ma seexan karaa? Waa maya. Guriga dugaalu noo yaha, soo maahan? Meel qoraxda naga celinayso waaye. Waxaan gurigu waxa aynu ka galnaa roobka. Biyaha roobkaa socda ama maalinta markuu roob imaado, banaan ma la joogi karaa? Waa maya, soo maahan, ardayay? Roobka muxuu leeyahay? Qofka markuu roob ku da'o ama roobka uu imaado, roobka meel loo gambadaa la rabaa, soo maaha? Halka loo gambadaa waa guriga, soo maahan? Ardayey, ila socda. Gurigu waxa aynu ka galnaa bahallaha kala duwan. Maxaa laga wadaa? Meel cidlo ah lama joogi karo, soomaana, ardayay? Bahalladaan ka galnaa. Bahallada maxaa ka mid a? Tirada ka bateen, maskaa ka mid a, abeesooyinka, xayawaanada laga baqo, dadka cuna, wax kastoo, shay kastoo bahala guriga laga galaa, soo maahan? Waxqabadkeenna koowaad, waxaan geli doonaa waxqabadkeenna koowaad. Waxqabadka koowaad, waxa aan sheegayaa in gurigu yahay meesha aynu ku nool nahay. Waxa aan sheegayaa in gurigu yahay meesha aynu ku nool nahay. Halkee lagu nool yahay, ardayay? Meesha lagu noolaado oo dadka ay ku noolaadaan Waa halkee? Waa guriga, soo maahan? Meesha lagu noolaado waa guriga. Waxaan sheegayaa magacaygu iyo fasalka aan dhigto. Casharkeennii hadda muxuu ka hadlaayay? Wiil iska hadlaayo, wiil hadlaayo, soo maahan? Oo dhahay waxaan ahay, magacaygu waa Maxamed, waxaan dhigtaa fasalka labaad ee dugsiga hoose, soo maahan? Waxaan sheegayaa magacaygu. Yaa waay? Waa wiilka hadda waay. Casharkeena ku dabaq. Muxuu ahaa wiilka hadda magaciisu? Maxamed. Fasal ku dhiganaayay? Fasalka labaad. Ardayay ila socda. Waxaan waxqabadkeenna labaad waxaan geli doonaa, waxqabadkeenna labaad ayaan geli doonaa, ardayay. Waxqabadkii koowaad hadda ka soo baxnay, soo maahan? Waxaan geli doonaa waxqabadkeenna labaad. Waxa aan isku aadinayaa magacyada iyo sawirada. Waxa aan isku aadinayaa magacyada iyo sawirada. Ardayey, meeshaa maxaa nooga muuqda? Sawirro, soo maahan? Sawiradan iyo waxaan isku aadin doonaa iyo magacyada. Ardayay ila socda. Guriga waxa aan ka galnaa bahallada ama bahallaha. Guriga waxa aan ka galnaa bahallaha. Hadda sooma dhihin guriga waxaa laga galaa bahallada, soo maahan? Haye, aa marka guriga meeshan guriga halku noogu yaallaa? Guriga waa kana, soo maahan? Haye, fallaarta fiiriya. Waan isku aadinaynaa, waan isku aadinaynaa, ardaya, sawirka iyo waxaan isku aadinaynaa iyo magaca. Meeshan maxaa aragtaa? Guriga aragtaa, soo maahan? Inta maxaa taagan? Bahalaa taagan, soo maahan, ardaye? Gurigii waa kana, soo maahan? Maxaan ka galnaa guriga? Bahallaha. Ardayey, guriga waxa aan ka galnaa bahallaha. Haye, maxaan rabnaa? Maxaan isku aadinaynaa guriga iyo maxaan ka galnaa? Bahallaha. Haye, ila socda. Fallaarta fiiri meel ay aadayso. Ila socda, ardayey. Waxaan sawirka iyo waxaan isku aadin doonaa iyo magaca. Meeshaan aaw gurigii? Guriga waa kanaa, soo maahan? Maxaan ka galnaa guriga? Bahallaha. Aaw bahalkii? Tusaale ahaan bahala meeshaan taagan, soo maahan, ardayey? Bahalkii oo meeshaan taagan gurigaan ka gelinaa, soo maahan? Mar haddaa guriga gasho waa iska soo xiran kartaa, soo maahan? Guryaha waxaan ka galnaa bahallahaan ka galnaa, bahallada. Haye, roob, roob da'aya. Aaw roob da'aya? Haye, roob da'aya. Guryaha maxaan kala ka galnaa? Roobka da'aaya. Maxaan isku aadin doonaa? Haye, roob da'aaya soo kan maahan? Haye, halkee ku aadin doonaa? Waxaan ku aadin doonaa, waxaan ku aadinaynaa roobkiiyo da'aaya. Haye, roobkiiyo hee da'aaya ayaan ku aadinaynaa. Haye, miila socotiin, ardayay? Waxaan ku aadin doonaa roobkii oo da'aayaan ku aadin doonaa. Haye, maxaan kaloo isku aadinaynaa, ardayay? Miila socotiin? Guriga maxaan kaloo ka galnaa? Qorax. Haye, waxaan ka galnaa qoraxda ama qorax. Haye, aaw qoraxdii? Waa kanaa. Ila socda. Fallaarta. Haye, fiiri fallaarta halkee ka soo baxday? Fallaarta waxay ka soo baxday magacii ahaa qorax. Halkeena ku tagtay? Sawirkii oo qoraxda. Waa waxqabadkeenii labaad, ardayay. Waxaan uga shaqaynay sidaan, waxaan isku aadinay masawiradii iyo magacii. Waxaan geli doonaa waxqabadka saddexaad. Waxaan geli doonaa, ardayay, waxqabadka saddexaad. Koox koox ayaynu uga doodaynaa. Maxaan uga doodaynaa? Koox koox. Koox koox maxaa la yidhahdaa? Waa hal iyo wixii ka badan, soo maahan? Markii hal iyo wixii kasii badan, saddex iyo afar iyo koox kooxdaas maxaa looga doodaa? Waxaa la rabaa inaa uga doodiin waxa uu yahay guri. Muxuu yahay guri? Haye, guri muxuu inoo yahay? Guriga muxuu yahay? Waa maxay waxa uu yahay guri? Muhiimadda guriga. Haye, waxa uu yahay guri. Guri muxuu yahay? Waa in laga doodaa. Maxaa laleeyahay? Guriga waa meeshaan qoraacda ka galno, waa meeshaan bahallada ka galno, waa meeshaan roobabka ka galno. Haye, muhiimadda guriga, muhiimadda uu noo leeyahay waxaa ka mid ah inaan markii roob da'ayana aan roobkii ka gambanno oo meeshii aan ku noolaano, bahalla iyo xayawaanadana meel looga gambado. Haye, qoraxdii kuhaysa iyo kuleelkiina meelaa uga nasatid. Hadda ardayay, markaad joogtid hadda meesha aan joogno oo galaaska ama fasal markaan joogno, ardayay, meel cidlo ah oo duura oo qorax ama roob da'ay wax ma lagu baran karaa? Waa maya. Maxaa yeelay roobaa wax ku barana haddaad tidhaahdid, buuggii iyo qalinkii maxaa kaa qaadaya? Biyahaba kaa qaadaya, soo maahan? Halkee wax lagu bartaa? Iskoolka ama meesha wax lagu barto ma meel cidlo ahaa oo roob iska soo da'ayo? Waa maya, soo maahan, ardayay?
Maxaa la rabaa? Meel dugaalah oo wax lagu qorto oo buuggiina uusa kaa qoyin, qalinkiina uusa kaa biyaha isa kaa qaadin, soo maahan? Haye, meel qoraxa wax ma lagu baran karaa oo kuleel adigaba aad dhidayso, aad fadhin karin, madaxa ku xanuunayo? Haye, maxaa loogu talagalay? Meel dugaala. Marka muhiimadda guriga uu noo leeyahay waxaa ka mid ah meel lagu noolaado, la seexdo, lagu dugaashado, qoraxdii looga gambado, roobkii looga gambado. Muhiimaddaasuu noo leeyahay. Waxaan geli doonaa waxqabadkeenna afaraad. Ardaya, miila socotiin? Waxaan geli doonaa waxqabadkeenna afaraad. Waxqabadkeenna afaraad waxa aan ku qorayaa calaamadda saxda ah ama qaladka weerahan hortooda. Hadday sax tahana waan sixi doonaa, hadday qalad tahana waa qaldi doonaa. Haye, bahallaha waxaynu ka galnaa. Haye ardayay, bahallada maxaan ka galnaa? Haye, nambarka koowaad muxuu leeyahay? Guriga. Haye, nambarka labaad buugga. Nambarka saddexaad dhirta. Ardayay, haye, halke bahalka ama bahallada halkee ka galnaa? Waxa aan ka galnaa waa guriga. Haye, jawaab saxda maxay noqonaysaa? Guriga. Waa saxayna, soo maahan? Haye, ma waxaan ka galnaa buugga? Buug maan dhex geli karnaa? Waa maya. Su-aashaas maxaa waaye? Waa qalad, soo maahan? Waa qaldeennaa. Haye, dhirta, geedaha iyo waxaas maan ka galnaa? Waa maya, waa qaldeennaa, ayadana waa iska qaldeennaa. Jawaabta saxda ah ee waxqabadkan afraad waxay noqon doontaa bahallaha waxa aan ka galnaa guriga. Ardaya, miila socotiin? Waxaan geli doonaa waxqabadka shanaad. Ardayay, waxaan geli doonaa waxqabadkeenna shanaadaan geli doonaa. Waxa aan meesha bannaan ku buuxinayaa ereyga ku habboon. Waxa aan meesha bannaan ku buuxinayaa ereyga ku habboon. Nambarka koowaad wuxuuna leeyahay gurigu waa meesha aynu ku, haye, gurigu waa meesha aynu ku, haye, maxaan ku buuxinaynaa meesha? Bracketkan fiiri, muxuu leeyahay? Ciyaarno. Haye, ciyaarno uu leeyahay. Muxuu kaloo leeyahay? Daawano. Muxuu kaloo leeyahay? Ku noolnahay. Haye, gurigu waa meesha aynu, haye, kee gelinaynaa? Jawaab saxda maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa gurigu waa meesha aynu ku noolnahay. Ku noolnahay, halkaasaa xariiqaynaa. Maxaan kor ku qoraynaa? Ku noolnahay. Waa meesha aan ku noolnahay. Haye, gurigu waa meesha aynu ku noolnahay. Nambarkeena labaad, gurigu waxa aynu ka galnaa. Haye, gurigu maxaan ka galnaa? Gurigu waxaan ka galnaa dhirta, haye, roobka, haye, dayaxa. Haye, maxay noqonaysaa marka? Gurigu waxa aanu ka galnaa roobka. Gurigu maxaan ka galnaa, ardayey? Waxa aan ka galnaa roobka. Gurigu waxaan ka galnaa, ardayey, roobkaan ka galnaa si roobka noo qaadin, soo maan ardayey? Ma waxaan ka galnaa guriga dhirta? Dhirka ma geli karno. Haye ardayey, dhir maan ka geli karnaa? Ma geedaan ka galnaa? Waa maya. Dayaxna kama geli karno. Dayaxa qorax ma ahan oo wax kulul ma ahan dayaxa, laakiin waa iftiin hameenkii ah. Tusaale, markaa hameenkii joogtid, iftiinka ah amase caawa dayaxa jir soo lama dhahayo dayax kuleelo maahan, soo maahan? Laakiin waxaa laga galaa waxay tahay roobka iyo qoraxda. Ha isku qaldanina, waxaa jira dayax iyo waxaa jira qorax. Qoraxda waa midda 6 saac oo kuleylkan aa aragtay, soo maahan? Iyo 8da saac oo aadka u kulul qoraxda maalin caddeed ah. Laakiin hameenkii waxaa jira waa dayax oo Ilaahay ugu talagalay naxariistiisa, iftiin. Haye, hameenkii marka aan soconno, leer markuusan jirin, maxaa lagu socdaa? Soo dayaxa jira, soo ma laha caawa dayaxiyaa jira? Haye, marka guriga waxa aanu ka galnaa roobka. Roobka maxaa u galnaa, ardayay? Suusan noo qaadin roobka, soo maahan? Waxaan geli doonaa weydiimo. Waxaan isweydiin doonaa su-aalahan, ardayay. Waa maxay faa'iidada guriga? Haye, maxaan kasoo sheekeynay casharkeena? Gurigu ka hadlaya, soo maahan? Haye, weydiimaha waxaan isweydiinaynaa: waa maxay faa'iidada guriga?
Ardayay, faa'iidada guriga waa maxay? Faa'iidada guriga waa in guriga lagu noolaado, waa inuu guriga hooy oo deegaan oo lagu noolaado yahay. Waa inaan waxaan ka galnaa faa'iidadiis maxaa ka mid ah? Qoraxda. Haye, maxaan ka galnaa? Bahallada. Maxaan kaloo ka galnaa? Roobabka. Muhiimadda guriga noolaya waa maxay? Guri la-aantiis halkee la degi lahaa? La-aantiis meel la dega oo lama hayaan haddaan guri la degin. Sheeg fasalka uu dhigto Maxamed. Casharkeeni haddeertaan wiilkii la dhahay Maxamed, ardayga ahaa, muxuu yidhahda? Magacee waa Maxamed, soo maahan? Haye, hadda waxaa lagu leeyahay sheeg fasalka uu dhigto Maxamed. Fasalka u dhiganayey wuxuu dhiganayey fasalka labaad. Muxuu dhiganayey? Fasalka labaad ee dugsiga hoose u dhiganayay Maxamed. Ardayey, miila socotiin? Casharkeennii, ardayey, maanta halkaas ayuu ku dhammaaday.